Bacdii madooweyda bannaanka ku taale bufle haddii aa maqli jirtay, caawa heestaasi Istaahil, gabar lagu magacaabo oo TikToka caanka ah, ayaa caawa heestaasi u daaran tahay. Gabadhan markii kadib bacdeedii banaanka loo dhigay, ugu dambeenna la furay. Haddaba daawadayaal, gabadhan ayaa sheegtay in ay diinta Soomaalida ay ka bixi doonto. Subxaan Allah walciyaadu billaah. Ma diin Soomaali ay leedahay ayaa jirto mise diin kale? Iyadoona ay sheegtay inay dharka tuuran doonto, kiniisadna iska dhiibi doonto. Haddaba gabadhan ayaa rabaa inaan sheekadeeda hal iyo laba kaa dabageeyo. Muuqaalkan nala dhamayso si aan maaragtay halkan kugula wadaago sheekadeeda qarsoon. Marka hore aynu ku bilowno. Gabadhan halkan kaaga muuqato aad ujeedaan, magaceedu waxaa la yidhaahdaa Istaahil. Dhowrkii maalmood ee u dambeysay social media iyada ayaa u xurisneed. Waa gabar marka loo fiiriyo mentally ahaan aysan markaasi ahayn qof markaasi dhammaystiran. Gabadhan ayaa TikToka soo gashay, iyadoona si weyn maalmihii hore live ay soo fariisan jirtay, iyadoona waxyaabo kala duwan ay samayn jirtay. Balse laakiin maxaa dhacay? Gabadhan ayaa waxa mar qura la ogaaday in maaragtay, iyadoona sida ay sheegtay, in dhalinyaro Afrikaana ay rabeen inay kufsadaan. Kadibna ay sheegtay in meel banaana ay joogto, kiniisadna ay hortaagan tahay, iyadoo rabto in ay maaragtay kiniisadda iska dhiibto. Balse wiil dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa gabadhan u damqaday, waxaana uu soo kaxeeyey, uu keenay gurigeeda, iyadoona ay halkaasi ay wada deganaayeen. Balse maxaa dhacay? Wada degnaanshahooda kadib waxay isku fahmeen inay isguursadaan. Guurkoodii oo aan dhammeen bil ama wax ka yar ayaana markaasi dhacday in ay dhuunta iyo weliba iska markaasi isku galaan, iyagoona live intay soo furteen ayaa midka midka kale ay wax ka sheegayeen. Gabadhan ayaa sheegtay in ay rabto in la furo, iyadoona ay markaasi ay sheegtay inaysan ninkan uusan wax bataraynin. Waxyaabo badan oo dumarka markii saygooda ama qof ay la dagaalaan ay dhihi lahaayeen ayay gabadhan dhahday, iyadoona aan waxba aan u reebanin. Balse sheekada cajiibka leh ayaa waxa ay tahay, gabadhan walaasheena ah ee Istaahil markii la furay waxa ay dhacday in maaragtay live ay soo furatay, wax badan ay isku dardartay. Waxa ay sheegtay gabadhan inay diinta Islaamka ay ka bixi doonto, waan raaday diinta Soomaalida ay ka bixi doonto. Ma talow diinta ma Soomaaliba iska leh mise waa maaragtay diin ay maaragtay dad Islaam ahi leeyihiin? Gabadhan ayaa sheegtay in ay buuq Soomaalida ay ku fureen, iyadoona ay sheegtay inay dharka tuuran doonto, sidoo kalena kiniisad ay geli doonto, ay kalaabyada markaasi ay geli doonto, sidoo kalena jirkeeda ay ka ganacsan doonto. Live ayay soo furatay, iyadoona intaasi ay dadashay. Gabadhan ayaa dadka markaasi dadka badankood social media waxay badankooda aaminsan yihiin in ay gabadhan xag mentally ah ay u xanuunsanayso. Sidoo kale familka gabadhan ayaa markaasi loogu baaqayaa in gabadhoodii ay qabsadaan, maadaama gabadhan waxa ay doonto ayay ku hadaaqaysaa. Waa waxa ay sheegtay, aqligaadii imaankaaga wuu diidayaa qof weliba dumar ah inta social media soo istaago uu waxaasi ku hadlo: jirkayaan ka ganacsan doonaa, dharka ayaan tuuran doonaa, diinta Soomaalidana waa ka bixi doonaa. Waxyaabo badan ayay tirtirtay markaasi tirisay gabadhan. Markii aad fiiriso qaabka hadalkeeda, weliba sidoo kale qaabkay wax usoo gudbinayso, waa gabar markaasi dhanka markaa maskaxiyan ee ka xanuunsanayso. Waxaan Alle ugu baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo, maadaama gabar walaashan ay tahay, sidoo kalena gabar muslimada ay tahay. Mararka qaar xanaaqa iyo waxyaabaha ayaa keeni kara in qofkan wuxuu iska sheego, balse laakiin xanaaq walba oo jiro maahan diintiina suuban wax lagu kaftami karo ama wax lagu ciyaari karo, wax xitaa loo barbardhigi karo inaysan jirin. Gabadhan reerkii ka dhalatay ama dadkeedii, walaalaheedii iyo familkeedii, waxaan maaragtay iyagu markaasi loogu baahan yahay in gabadhoodii haddii ay saas ay naqatay in ugu yaraan social media ay ka celiyaan. Gabadhan ayaa Yurub stress ku haysto, iyadoona markaasi maalmihii dambe ay raadinaysay inay hesho aqoonsiga 3 sanadlaha, iyadoona ugu dambeyn ay heshay. Taasna ay keentay in ninka hadda ayada qabay inay iska furto, iyadoona caawa ay u daaran tahay heestii ahayd "Bacdii madoobeyda banaanka ku taallo", oo horay fanaaniin Soomaaliyeed hore ugu luuqeeyeen. Gabadhan walaasheena ah, inkastoo yacni guurka iyo weliba sidoo kale kaltagu uu wax calafka uu dhammaan karo, haddana laakiin wuxuu naqday social mediaha guurkii maaragtay guurkii dad waqti yar isla joogeen oo ugu hore isguursaday, haddana isfahm waayey, midka midka kalena uu markaasi ugu andacoonayo inuu qofka qofka kale uu ka hayo muuqaalo oo isaga markaasi qofkaas kale uu ka hayo, uuna ka rakaateen doono haddii midkood uu wax soo fasaxo.
Balse gabadhan waxaan Alle ugu baryaynaa inuu caafimaad taam Ilaahay siiyo. Adiga ahaan, daawaday, gabadhan maxay kula muuqataa? Ma qof mentally ahaan u waalan, mise qof markaasi waxyaabahan iska dhigdhigayo, mise qofkan daacad ayayba ka tahay? Muuqaalkan qaybtiisa hoose nagala wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.